Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Naasa Hablood ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah geyga Soomaalidu degto, islamarkaana maalintii shalay tula ahayd ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, abwaano, fanaaniin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka tiiraanyaysnaa gerida ku timi marxuum Maxamed Axmed Kuluc. Oo goreyna waxaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga Soomaaliyeed ee ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsiyadeynaa abwaankii weynaa ama fanaankii weynaa ama hal abuurkii weynaa Maxamed Axmed Kuluc. Allah u naxariisto. In Ilaahay dhammaanteen ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoysku ka baxay, in Ilaahay samir iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba samir naga siiyo, in isagana Ilaahay jannadii naxariista janna Ilaahay siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro oo Ilaahay maarata cadaabal qabriga ka nabadgeliyo yaanu baryaynaa, Ilahay u baryaynaa. Haddaan ergada islaamka ah ee ku soo tukatay iminkana aaskiisa u joogta haddaan nahay, waxaan Ilahay uga baryaynaa marka koowaad Ilaahay qabriga cadaabal qabriga ka maarata ka nabadgeliyo, naxariistiisa Ilaahay siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna la hadlay warbaahinta xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka mida hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda Somaliland.
Waxaan maanta taagannahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay waxaan ka baryanaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana uu u naxariisto.
Dadka badan ee maanta u soo shiray ee meydkiisa soo dabagalay, Ilaahay waa ugu dembi dhaafaya. Ilaahu qabriga waasici, Ilaahu nuur.
Ku jiray oo aan maalina ka hadhin. Ilaahay samiriya iimaan xisaabtii iyo ehelkii iyo dhammaanba, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Fanaan oo keliya mu ahayn oo nin suugaanta ku kooban. Sidaa uu sheegay Maxamed Aadan Dacar, uu ahaa nin laga mustaafiriyey, loo mustaafiriyey halgankii xornimada ee halkan lagu jiray. Habeenkii xorriyaddii raggii heesayey buu ahaa. Halkuu inoo joogay Timacadde iyo Cabdi Iidaaniyo, de halkaasoo kale inoo taagan yahay, halyeeyadaasoo kale inoo taagan yahay, halyey qaran buu ahaa.
Inta uu dadka bini'aadmigee uu karaameeyey uu huuyey buu ahaa. Asluub leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, gobannimo leh, dadnimo leh, dadka jilicsan u adeega buu ahaa. Waynu xusaynaa muddo 60 sannadood ka badan buu dadkii taariikhdan lahaa buu ahaa.
Walaalihii iyo eheladiisii iyo saaxiibbadii intii uu ka dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo tacsidaa ku darayaa Axmed Naaji Sacad oo shalay ila soo hadlay galabtii 3dii oo Nairobi jooga, oo isoo faray inaan tacsidaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisii, gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhambaal tacsiya dhankooda u diray marxuumka iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay qaar ka mid ah abwaanadii inta badan ay soo wada shaqayn jireen oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Aadan Dacar, Aadan Tarabi, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo xubno ka mida bahdii fanaaniinta ee ay ku wada jireen bahda fanka oo ay ugu horaysay Khadra Daahir Cige, Saynab Cige iyo sidoo kale Sahra Axmed Jaamac.
In Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay in godka u nuuro oo Ilaahay u naxariistaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Oo lagu aasayo fanaankeenni weynaa, abwaankeenni weynaa, Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo isaga iyo intii ka horraysay iyo intayada ka dambaysaba. Ilaahay ha u naxariisto hana u dambi dhaafo. Maxamed Axmed taariikhdiisa lama soo koobi karo, taariikhdiisana waxaa ka warrami doona dib baa ka sheegi doonaa haddii Alla idmo barnaamij.
Wuxuu ahaa nin bini'aadanku ka ammaan helo oo afgaaban oo cidaab badan. Qofka haddii bini'aadanku ka ammaan helo, waa qof Ilaaha yaqaan.
Alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuumka ayaa maalintii shalay tol ahayd oo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoona maanta aaskiisa ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, baahda fanka iyo sidoo kale baahda warbaahinta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.